Fanaanada caanka ah ee Shamis Cali Faarax oo loo yaqaano Shamis Qardajeex, kana mid ahayd hablihii fanaaniinta ahaa ee doorka laxaad kale ka soo qaatay halgankii xornimo doonka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagaga xoreeyey heeryadii gumaysiga ee Faransiiska, taasi oo baaldahab ah ay kaga xusan tahay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo heesihii gobonimo doonka ee ay qaaday. Haddaba waxaa dhowaan qormo xiisa badan ka qoray fanaanada Shamis Qardajeex wargeyska luuqadda Faransiiska wax ku qoraa ee La Nation oo ka soo baxa dalka Jabuuti. Qormada uu wargeysku ka qoray Shamis Qardajeex waxaa ciwaan looga dhigay "Wadaninimadu waxay ku dheggan tahay jidhkeeda", taas oo lagu faahfaahiyey doorkii ay ku lahayd halgankii xornimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taariikhdeeda faneed, halka ay ku dhalatay iyo dalka ay haatan degan tahay fanaanadu. Waxaana wargeysku qormadiisan ku bilaabay: Shamis Cali Faarax waxay ku dhalatay Jabuuti sannadkii 1958-kii, waxaanay ku noolay degmada shanaad. Wejiga dhalaalaya ee farxaddu ka muuqato ayaa leh soo jiidasho wanaagsan. Waxay leedahay dabeecad wanaagsan, waana qof naxariis badan, mana yarayso erayada. Waxaad dhihi kartaa waa shucuur u gaar ah, gaar ahaan marka ay ka sheekaynayso qisada dalkeeda. Shamis waxay xusaysaa astaamihii xaafadda kacdoonkii gobonnimo doonku ka gilgishay ee xaafadda shanaad oo uu guddoomiye ka ahaa Xaaji Cumar Kaamil Warsame, halka ay haweenka xaafaddaasna guddoomiye u ahayd Qoran Abubakar Faarax. Waxay sidoo kale xusaysaa Idris Cumar Geelle oo ay tilmaantay inuu ahaa abaabulihii iyo iskudubaridihii kooxda ee dhinac walba u dhaqaajin jiray kooxda ay ka midka ahayd ee fanaaniinta ahaa oo la odhan jiray Elbaa'i, taas oo ay xubno kala ahaayeen, Allaha u naxariistee, fanaaniinta Fursheed, Cabdi Bowbow, Qarshiile, Cabdi Faarax Yare, Abwaanqoor Yare iyo kuwo kale oo badan, iyadoo intooda dhimatay Ilaahay uga bariday inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intooda noolna caafimaad iyo farxad ay ku noolaadaan. 1976-kii Ururka Midowga Afrika wuxuu wafdi u soo diray dalka Jabuuti, kaas oo hadafkiisu ahaa in la qiimeeyo islamarkaana la tixgeliyo himilooyinka reer Jabuuti ee madax bannaanida qaran ee ay muddada halganka ugu soo jireen, taas oo si loo gaadho hogaamiyeyaasha xisbigii gobonnimo doonka ee dalka Jabuuti ay abaabuleen heeso ay qaadayeen kooxda ay ka midka ahayd Shamis. Bal aynu ku nasanno heesta Shamis oo dhallinyar ahi ku luuqaynayso oo ay si dareen leh u qaadayso, muujinaysana siday u jeclayd dalkeeda hooyo iyo inuu xorriyad helo.
Anigoo dhabti dhudhuboodan iyo dabahala fadhiyo kadheelmiyo barya kugu dhadhamay. Anigoo dhabti dhudhuboodan iyo dabahala fadhiyo kadheelmiyo barya kugu dhadhamay. Ayahow dhashe kii xalay dhisnaa oobada ku riday. Ayahow dhashe kii xalay dhisnaa oobada ku riday. Kumeel dhaantiyo hirwe, dhaantiyo hirwe.
Gandheer oo muddo lagu soo jiray kadib waxa uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska 27-ka bishii Juun 1977-kii. Farxadda guusha oo ay dhiggeeda fanka iyo bulshada reer Jabuuti kala sinayd kasakow, waxay ka mid ahayd Shamis dhallinyaradii loo xushay inay ka shaqeeyaan raadiyowga iyo telefishinka qaranka Jabuuti ee RTD. Wakhtigaa waxay saaxiibadeed u yaqaaneen ama ugu yeedhi jireen quruxda TV-ga. Shamis Cali Faarax Qardajeex waxay si gaar ah u magacowday fanaaniintii iyo abwaaniintii kooxdeeda RTD Group, kuwaasoo ay sheegtay inay ka mid ahaayeen Faadumo Axmed Dhimbiil, Faadumo Ducaale, Xaawo Cilmi, Hodan Xaaji Maxamed, Abwaan Xasan Cilmi, Abwaan Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, Abwaan Maxamuud Cilmi Good Qooryare iyo fanaaniinta Cabdi Rooble, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Maxamed Cali, Cabdinuur Allaale, Cabdi Faarax iyo kuwo kale. Shamis Qardajeex waxay kooxdii ay ka midka ahayd fursad u heshay inay u raacdo Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon meelo kala duwan. Waxay xasuusataa in fanaaniintu u yaqaaneen madaxweynaha aabbahood, halka ay marwadiisana u yaqaaneen hooyadood. Hadalladeeda ku aadan xusuusta la wareegidda calanka qaranka waxay ku xasuusataa heesta astaanta qaranka Jabuuti ee Hinjine u Sara Kaca ee curiye Abwaan Qoryare iyo hees kale oo loo hibeeyey aabbihii qaranka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, oo lagu muujinayo sida loo garab taagnaa halganka qaranka xoroobay. Waxay u dhacaysaa sida tan. Shamis Qardajeex waxaa kale oo ay sheegtay inay ku faraxsan tahay heerka horumarka ee ay bilowday Jabuuti sannadihii lasoo dhaafay ee dhammaan dhinacyada kala duwan leh, iyo gaar ahaan firfircoonida iyo isbeddelka dadka reer Jabuuti guud ahaan. Wargeysku qormadiisa wuu sii waday, waxaanu ku yidhi: Xusuusnow in Shamis Cali Faarax nooga timaado meel fog oo ay deggan tahay dalka Kanada in ku dhow 30 sannadood. Xataa haddii ay ka fog tahay dalkeeda hooyo, waddaniyad ayaa jidhkeeda ku xididaysan meel u dhow wadnaha, ayaa lagu soo gebagabeeyey qormada uu wargeysku ka qoray fanaanadda Shamis Cali Faarax Qardajeex oo hormuud u ahayd hablihii fanaaniinta ahaa ee halganka xornimada dalka Jabuuti. Fanaanad Shamis Qardajeex ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhibaatada weyni ka soo gaadhay halgankii gobonnimo doonka dalka Jabuuti, kaas oo ay ku weyday odaygeedii.
Dhammaanba dadweynihii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday gobonimo doonkii Soomaalida ee Jabuuti, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu inagana samir iimaan naga siiyo, iyagana naxariistii janna Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay aanu ka habaabin waxay u soo halgameen, ay intaasoo dhibaataa u soo mareen, ay ubadkoogii inagoo ubadkoogiya dhaxal inooga tegeen, innaguna inaynaan hallaynin wixii ay inooga tegeen aabbayaasheen. Anu waxaan ahaa hablihii halganka soo maray Jabuuti. Nasiib wanaagna halgankii oo dhexda ii maraaya oon dhibaato weyn la soo kulmay ayuu calankii Jabuuti dhashay. Waxaan galay anugu halganka Jabuuti 75-kii aakhirkiisii ayaan galay. Markaa tii oo dhibaato weyn iigu dhacday oo ninkaygii oo markaa dhallinyaro ah oo halgamaa ah layga xidhay, laguna xidhay waddan Baariis oo uu ahaa inamadii halgamayey. Dabadeedna anigoo inan yara miciin kale aan waayey oon dhex booday inaan halgamo uunaan miciin mooday. Marka anoo uurle ayuu la xidhay. Orodkii iyo socodkii baan ku dhalay gabadh. Weli haddaana ninkayga geeriyo nolol meel joogo ma garanayo. Waxaa la igu sheegay inuu Xumbul yaallo, uu waalan yahay, uu dariiq jiifo. Wax ka qaaday iyo wax dib u eegatoyna ma jirto. Raggii ninkii dhintay waa laga samraa, laakiin ninka maanta dariiq yaalla ee wuxuu u dhintay wuxuu u yahay aan cidna ogeyn ee dariiqa jiifa, raggii la soo halgamay ee la soo dhibaatooday Jabuutay ku nool yihiin. Qof dib u eegaba ma jirine, boobaa Rooble unbaa la yidhi, nin walba dhankiisa buu ka qayb gala gobonimadii. Anigu gaaja imay keenin. Markii dhibaatadu halganka ugu xumaydna waddankaygii kamaan bixin, waddankayga calan qaatay baan ka baxay. Sababtaan uga baxayna weli cidi may weydiinin. Waxaan ka baxay markuu sanadku ahaa 82-kii iyaan ka soo baxay waddankayga Jabuuti. Laakiin cid tiri "Shamisey, waddanka markii uu dhibaatada ku jirtaba kamaad bixine, maxaad maanta uga soo baxday?" Cid tidhi weli ma hayo. Waxaan uga soo baxay ninkaygoo caafimaad qaba oo dhallinyaro ah ayaan ogaa. Aniga markii aan calankii dhalinay, RTD-dii Jabuuti baa laygeeyey. Maalin kasta wuxuu igu sugaa albaabka RTD-da.
Ummadda kale ma garanayo, anigu waddadiiga indha garanaya. Halkaasuu joogtaa, gacantaas cudurkaasuu i qabtaa. Yaan ku ashkatay, halkaan tegi. Saan ugu cariyay, u sasayey, u sasayey ayaan ilaa Sacuudiga galay. Saskii weli waan ku jira, halkaasaana joogaa. Weli manuu dhiman, mana noola. Jabuuti baan ku noqday 2006 baan ku noqday. Marka anigu waxaan haystay inuu dee dhintayba. Jabuuti markaan galay waxaa la ii sheegay inuu weli nool yahay, inuu Xumbuul jiifo weli. Dee ninka 30 sannadood dariiq jiifay maan soo arag. Waayo caafimaadkaygii baan eegay oon idhi kii oo intaa ka yar wanaagsan oo dhar xidhan baad si loogay noqotay, ma waxa tegi kii oo 30 sannadood bacadkii Jabuuti yaallay. Marka inay muraad waxu noqoto ayaan aan u soo arkari waayey. Gabadhaydiina waxaan u soo qaaday markii Jabuuti ga soo qaadanay inay arkin aabbaheedoo silcana, ti oo yar oo sanad jirtay ayay aabbaheed aragtay, soo 5 jiray aabbaheed aragtay, kii oo iska silcayay aragtay. Niyaddeedii oo wixii ku beermay, aabbahay waay bulsan u noqday, maxaa aabbahay helay? Kama dhaadhicin karo, waa ilmaro jaahila. Marka waxaan gartay inaan intan iyana iga raacin ama anna aanan raacin, inaan waddankii dibadda uga soo baxo.
Calayahow babanaya Somaliland ku caanba, ciidayda laas qoray taleecaynka muuqdo, cadow kuma haleele cisiga kululaabi.
Dhanka kale, fanaanad Shamis Cali Faarax waxay nasiib u yeelatay in ay noqoto muwaadinad laba dal leh, iyadoo ka soo jeeda Somaliland iyo Jabuuti, waxaanay si la mid ah halgankii ay u gashay xornimada dalka Jabuuti uga qayb qaadatay halgankii qadhaadhaa ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay heeso guubaaba ah u qaaday, iyadoo sidoo kale ka mid ahayd dadkii dalka Sacuudiga deganaa ee reer Somaliland ee dhaqaalaha lagu taageero ururkii SNM u soo ururin jiray, taas oo horseeday in lagu guulaysto halgankii hubaysnaa ee geyiga Somaliland lagaga xoreeyey dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, islamarkaana lagula soo noqday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-kii May 1991-kii. Shamis Qardajeex waxay heeso Waddani ah iyo kuwo calanka u gaar ah u qaaday Somaliland.
Ciidayda hooyay, caqligii ku daarta cana iyo ku yidhi naba cawa iyo ayaaley calansaarki meeba lagu caana maale. Ciidayda hooyay, caqligii ku daarta cana iyo ku yidhi naba cawa iyo ayaaley calansaarki meeba lagu caana maale. Gobanimo camiran tahay cusubdoo ka baxay iyo cadceed nuurka keentay, allowayga kaa celi. Gobanimo camiran tahay cusubdoo ka baxay iyo cadceed nuurka keentay, allowayga kaa celi. Calayahow babanaya Somaliland ku caanbaxay, ciidayda laas qoray taleecaynka muuqdo, cadow kuma haleele cisiga kululaabi. Calayahow babanaya Somaliland ku caanbax, ciidayda laas qoray taleecaynka muuqdo, cadow kuma haleele cisiga kululaabi.
Sidaasoo ay tahay, Shamis Qardajeex waxay noo sheegtay inaanay wax tixgelin iyo xurmo ah toona ka helin dowladaha dalalka Jabuuti iyo Somaliland oo ay xornimadoodii halgankaa qadhaadh u soo martay. Inkastoo ay sheegtay inay ku raaxaysato xorriyadda ay dadkeedu ku naaloonayaan, haddana weli may helin xukuumado madaxdoodu ku tixgeliyaan wixii ay u soo martay dalalka ay hoggaamiyaan.
Balse waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in bulshadeedu u og tahay. Shamis Qardajeex iyo qoyskeeda oo ka kooban saygeeda iyo lix carruur ah oo ay dhaleen, wakhtigan waxay degan yihiin dalka Canada. Inkasta oo aan taariikhda fanaanada Shamis Qardajeex ee halgan iyo faneed lagu soo koobi karin barnaamij iyo laba toona, haddana intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Tan iyo intaynu isugu imanayno barnaamijkan la mid ah, aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.